Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada caasimadda Puntland amnigeedu horta waa caadi. Marka koowaad, annagoo howlgallada aanu wadnay waxay la xiriiraan dabargoynta dadka robberyga ah iyo burcad mobilka ah. Burcad mobil waa dabargoynta burcad mobilka. Mid baa soo tegaya, toorey baa tooreyaa lasoo qaadanayaa, koox baa lasoo raacaya, meel baa la istaagayaa. Halkaa waxaa loo taaganayaa dadka xaqiisa in la dhaco, laguna dhibaateeyo, waxna lagu yeelo. Waxay kalifaysaa markaa dabaan in qof rubadda la gooyo, iyadoo mobile la cayrsanaya. Mobilahan shaashadda laga isticmaalo bay aada ciyaalku u raadiyaanin. Qof kasta oo sidaa yeelaya oo usoo shaqo tegaya islaamka xaqiisa inuu qaatana, dee guri buu ka yimiyo, hooyo iyo aabbaa dhalay oo gurigu kasoo toosaa. Waxa kaloo meel kale kama imaana, guryaheena kasoo baxayaan. Habeen boqolaa badda saaran hadda waa sii dabargo-ayaan. Waxa weeye kadabkoodii baa go-ay, dabargo' bay ku jiraanin. Annagu cid allaaliya ciddii aanu soo qabanno oo sharciga hor keenno oo ku salaysan dadka habeenkii luuqyada istaaga oo moobilada furanayo, dib uma sii dayno. Gacan biraa lagu qabtaa, maxkamad baa la horgeeyaa, gaarsaa loo dhaadhiciyaa, tilaaba laga qaada. Haddana haddii Ilaahay idan ka dhigo, waxaan maanta aan sheegayaa, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha, 2dii bisha, maanta ay taariikhdu tahay 2dii bisha, waxaan sheegayaa cid allaale iyo ciddii aan ku soo qabanno falalka noocaas oo kale ah. Waa labo face weeye: kuwa moobilada furanaya oo luuqyada istaagaya iyo kuwa marakan bilaabay inay soo duulaan oo inta xaafadi soo duusho xaafad kale kusoo duusho oo safaynka u dhacaysa oo marba qolo ay qaadayso, duulaan soo qaadayso. Magacyadoodii iyo lisaskoodii waa haynaa. Ayagana waxaan samaynaa, haddii Rabbi idan ka dhigo, dadka noocaas oo kale ah wixii aanu gacan ku qabanno waa la qabanayaa, sharcigaa la horgeynayaa, dib ugu noqon mayaa guryahoodii, gaal shilahana la geyn maya haddii Ilaahay idan ka dhigo. Boosaaso iyo Qardhiya loo qaadaya haddii Rabbi idan ka dhigo. Waana ka dhabaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo ballanqaadkaas aanu qaadnay. Awal ayaantii hore aanu ku hadalnay, waxaan ugu ballan ilahay dadka waxaa sameynaya haddaysan ka waantoomin, markii aanu gacanta ku dhigno dib inaysan guryahooda ugu noqono, in sharciga la mariyo, ay gaal shila aadaan. Taa waa ka dhabaynay, waa gudbinay, shacabkuna waa ogyahay. Hooyooyinka iyo waxaan leeyahay waalidiinta dadka qaylinaya oo leh ilmihii baana la ka kaxaystay, halkaa loo baalkiyeeyey, xaggaa shilaa la geeyey, gacan ku dhigliyaal buu qol kula jiraa, xagguu saan ku yahay, kuwa saa u qaylinaya, waxaanu leenahay: war ilmihiinu waxay idiin soo wadaanin in qof ay rubadiisa gooyaan bay soo wadaan. Fadlan iska daaya. Marka hore ceshta oo ku ceshta guryihiin. Haddaa ku ceshan weydaanin, marka gacanta sharciga lagu qabto, daaya oo ka had nabadgeliye. Waxaa kale ujeedaa, annagu dadka haddaanu soo qabanno, dadka layn mayno, toogana mayno, dilina mayno. Qofka waa la soo qabanayaa, sharci baa la marinayaa, tilaabaa laga qaadaya, waa la dhaqan toosinaya. Waxaa la rabaa inuu hagaago oo qofkii wanaag yeesho oo wixii uu ku jiray iyo falkii uu sameynayay inuu ogaado inuu sameynayay wax xun inay yihiin wax uu ku jiray, oo uu beri ka maalin ku bedesho wax ka wanaagsan. Taasaanu doonayna. Ee ma aha qofkii inaanu anagu aanu ama cadgoosaso iyo dhibaato aan ku wadno aan dilayna maaha. Marka waxaanu leenahay waalidiinta, dantiinaa ku jidha, dantoodaa ku jidha in magaranaysaa qofka inuu khalad galay inuu dareemo oo ciqaabteeda u arko oo la dhaqan celiyo, isay u hagaagsantahay inuu daayaan leenahay. Intaasaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ayoo habeenay maalin iyagoo qaylada dayn waayey.
Taliya, ma jirtaa tira cayiman oo toddobaadkii tagay aa qabateen?
Adigu hadda afartan beri ilaa doraa tii ka horreysay, adigu 20 baa gudubtay. Alcamuum 20 qof waa gudubtay ilaa 5 beri meelaha, 20 qof baa gudubtay. Hal maalin baa 18 gudubtay.